Tobaneeyo sano ayaa laga joogaa markii muuqaaladani ay qabsadeen baraha bulshada. Waa qayb ka mid a gugii Carabta oo galaaftay inta badan madaxdii waddamada Carbeed ka talinaysay. Waa mudaharaad ay Suuriyaanku ku diidanayeen xukunka wiilka aabihiis talada ka dhaxalay ee Bashaar al Asad, kaasi oo mar dambe isku beddelay dagaal sokeeye oo dhiig badani ku daatay. Malaayiin qof ayaa colaaddu ay barakicisay marka laga soo tago inta dhimatay amase dhaawacantay. Burbur aan kabashadiisa waayadan la filanaynin ayaa waxa uu gaadhay dalkii hodanka ahaa ee Suuriya. Xulafooyin kala ujeeddo ah oo dhinacyada kala taageersanaya abuurmay. Ruushka iyo Iiraan waxay la safteen madaxweynaha maamula ee looga qaxay dalka Suuriya, halka quwado kale ay garab istaageen xoogaga aanay jirin waxay ku midaysan yihiin ama ay isku waafaqsan yihiin keliya aan ka ahayn riditaanka nidaamka Bashaar al Asad. 12 sano kadib, Bashaar weli waa soo taagan yahay, mar kalena waxuu ku jiraa laba kaclayntii nidaamkiisa. Tabinteenna xilligan waxa aynu ku eegi doonnaa: Asad ma ku guulaysan doonaa dagaalka muddada dheer ka socda halkaasi? Soo laabashadiisa diblomaasiyadeed maxay uga dhigan tahay isaga iyo dadka Suuriyaanka ah? Reer galbeedkuse sidee ayay arrintani u arkaan? Si aynu wax badan uga fahanno, aynu dib ugu laabanno sanadkii 2011 iyo xilliyadii uu curtay guga Carabta, kaasi oo lagu diidanaa rajiimyadii muddada dheer isla haysiiyey talada waddamada Carbeed. Bashaar al Asad oo xukuumad dalka Suuriya waxa uu qabtay jagada madaxtinimo ee waddankaasi sanadkii 2000, waxaana lagaga mudaharaaday waddamo badan oo ay ka mid yihiin dalka Liibiya, Tuuniisiya iyo ugu dambeyn dalkiisa hooyo ee Suuriya. Wiilka sita magaca Libaaxa ayaa waxa uu bedelay aabihii Xaafid al Asad oo 30 sano hogaaminayay waddankaasi. Waxa uu ballan qaaday markii uu xilka la wareegay in uu samayn doono isbeddello dimuquraadiyadeed iyo weliba inuu wax ka bedeli doono hanaanka doorashada ee xisbiyada badan. Laakiin taasi ma noqon mid midho dhal ah, waxaana Al Asad uu jeelasha ka buuxiyey siyaasiyiintii isaga ka soo horjeeday. Sanadkii 2005-tii waxaa xubno qoyskiisa ka mid a lala xidhiidhiyey dilkii madaxweynihii dalka Lubnaan, Rafiiq al Xariiri. 2011-kii banaanbaxyo xooggan ayaa dalkiisa ka bilaabmay, kuwaasi oo ahaa qaar nabadgelyo ah, laakiin waxa uu si deg dega ay u noqdeen colaad sokeeye oo riiqdeedu ay aad u dheeraato, welina aan dabinteeda laga dhur sugaynin. Dagaalka waxaa soo dedejiyey in ciidamada dowladdu ay xabado noolnool u adeegsadeen mudaharadayaasha. Mar kalena waxaa loo fasirtay dagaal u dhexeeya Sunniga aqlabiyadda dalkaasi iskale iyo weliba Shiicada tirada yar ee madaxweynuhu uu ka mid yahay. Reer galbeedku waxay tababaro iyo taakuleynno noocyo kala duwana la barbar istaageen kooxaha fallaagada ah ee dagaalka kala soo horjeeda Bashaar al Asad. Inkasta oo aan guul la taaban kara laga gaadhin wejigii hore ee dagaalka, David Cameron, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaasi, waxau ku fashilmay ololihiisii ahaa in la farageliyo dalka Suuriya oo duulaan lagu qaado, isaga oo sabab uga dhigaya adeegsiga hubka kimikada ah oo uu isticmaalay Al Asad. Dagaalka dalka Suuriya waxa uu noqday mid caalami ah wareeggii labaad markii la gaadhay, waana markii waddamada reer galbeedka, Iiraan iyo Ruushkuba ay u midoobeen la dagaalanka kooxda ISIS oo markani haysatay 40% dalweynaha dalkaasi iyo weliba dhulka Ciraaq iyo saddex meelood oo meel dalka Suuriya. Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Qatar waxa ay go'aansadeen in Kurdida waqooyiga dalkaasi Suuriya ay yihiin dariiqa keliya ee lagu jabin karo kooxda la baxday magaca Dowladda Islaamiga ah ee ka talisa Ciraaq iyo Shaam. Waxay ku caawiyeen tababaro iyo weliba in ay ka taakuleeyaan duqaynta dhinaca cirka ah. Waxay ahayd tallaabo kale oo ka cadhaysiisay Turkiga oo dagaal muddo dheer kula jira jabhadda PKK ee qoomiyadda Kurdida. Turkigu inkasta oo aanu marnaba taageerin Al Asad, haddana waxa walaac xoogan ka muujiyey in Maraykanku uu ku hubeeyo jabhadda gooni goosadka ah, taasi oo u arkayay mid ka dhan ah amniga dalkiisa. Hadda Suuriya waxaa ka jira saddex dowladood. Tan koowaad waa dowladda Kurdida oo haysata waqooyi bari dalka Suuriya, lagana adeegsado lacagta dollarka. Laba, maamulka Turkida oo xukumo waqooyi galbeed waddankaasi, lagana adeegsado lacagta liiraha ee waddanka Turkiga. Shaqaalaha rayidka waxay mushaaraadka ka qaataan Ankara, halka korontada iyo weliba adeegyada kale ay uga yimaadaan dhinaca Turkiga. Tan saddexaadna waa dowladda uu hogaamiyey Bashaar al Asad oo la aqoonsan yahay, islamarkaana haysata 60% dalweynaha dalka Suuriya. Hadda maxaa isbedelay? Bashaar al Asad waxa uu muddo dheer ku tiirsanaa taageerada Ruushka oo hadda uu ku furan yahay dagaal ay dhowaan Mooska ku qaaday dalka Ukraine, laakiin weli nidaamkiisu waa mid u muuqda mid aan weli la liicin karin. Iyada oo ay taasi jirta, haddana qaybo badan oo ka mid a dalka Suuriya noloshu waxa ay gaadhay heerka ugu hooseysa, waxaana dadweynuhu ay aamineen in dowlad xumadu ay ka roon tahay dagaal sokeeye oo aan la ogeyn halka uu socdo iyo guusha laga gaadhi karo. Tallaabadaasi waa midda sidoo kale ay ku qanceen waddamo kale oo Carbeed oo ku yaala Bariga Dhexe. Sanadkii lasoo dhaafay, Asad waxa uu booqasho ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ahaa socdaalkiisii ugu horreeyey ee dal Carbeed uu ku tago laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii. Sanadkan maanta ana waxaa lagu marti qaaday shirweynihii Carabta iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya. Taasi waxaa loo arkaa tallaabo dimuquraadiyadeed oo uu ku howlan yahay Sacuudiga oo xilligan cid kasta la heshiinaya, haddii ay noqoto Iiraan ilaa iyo Israa'iil.
Laakiin waxaa jira laba arrimood oo waddamada Carbeed ay u danaynayaan in la caadiyeeyo xiriirka ay la leeyihiin madaxweynaha muddada dheer ku fadhiya xilka ugu sarreeya dalka Suuriya ee Bashaar al Asad. Tan koowaad waa maandooriyaha. Waxaa la ogyahay in dhaqaalaha Suuriya uu ku burburay dagaalada ka socday muddada dheer waddankaasi. Taasi waxa ay kaliftay in daroogada loo yaqaano Captagon ay ku faafto dalkaasi iyo weliba dalalka kale ee dariska ah. Waa il dhaqaale oo ay naruuro ka raadiyaan maamulka Asad. Maandooriyahan kaniinka ah ayaa waxaa lagu farsameeyaa gudaha waddankaasi, waxaana loo tahriibiyaa waddamada dariska oo Urdun ay ka mid tahay. Sanadkiina dhaafay waxaa la sheegay in lacagta laga helay ay gaadhayso adduun dhaqaale oo dhan 3 bilyan oo dollar. Arrin kalena waa saliidda saytuunka ee olive oil loo yaqaano, taasi oo dalkani hodan ku yahay, wadamo badan oo gacanka ku yaalaana ay danaynayaan. Dhacdada kale ee dalalka Carbeed ay u raadinayaan caadiyeynta xiriirka ay la leeyihiin Bashaar al Asad waa xiisadda ku aadan qaxootiga. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka dalka Suuriya, qiyaastii 6 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah ayaa ka farxaday dalkaasi, iyagoo u jihaystay dhinaca wadamada deriska ah, kuwaasi oo haatan culayskooda la ciirciiraya. Wadamada qaarkood waxa ay ka shaqaynayaan samaynta xeerar ka dhan ah qaxootiga, kuwaasi oo qaarkood ay ogolaanayaan in dalalkooda dib loogu celiyo qaybo ka mid ah qaxootiga dunida harqiyey ee Suuriyaanka ah. Reer galbeedka ayaa falanqeeyaashu waxay sheegayaan in qorshahan ay wadaan wadamada Carbeed ee ku yaala Bariga Dhexe ay ku riixi karto Washington in ay ogolaato in la caadiyeeyo xiriirka ay la leeyihiin dalka Suuriya iyo weliba nidaamka Bashaar al Asad. Laakiin midda la ogyahay ayaa waxa ay tahay in nidaamka Bashaar al Asad ay weli saaran yihiin cunaqabatayna xad dhaafa oo Maraykanku uu ku soo rogay. Ugu dambayntiina, 12 sano iyo in ka badan oo uu socdo dagaalka dalka Suuriya, lacagta dalka Suuriya waxaa qiimaheeda ay lumisay 99%, dhaqaaluhuna waxa uu hoos u dhacay 80%, halka malaayiin qof oo Suuriyaan ah ay dunida kaga nool yihiin heerka ugu hooseysa ee faqriga. Sannado badan oo aan guul laga gaadhin la dagaalanka nidaamka Bashaar al Asad, waxa ay dadka qaarkii naruuro u arkaan in Al Asad loo daayo kursiga uu dhiigga badan ku daatay ee muddada dheer uu ku fadhiyo.
Kambaniga Faras Taxi, ma og tahay inaad isbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000 adiga oo qaadanaysid Faras Taxi? Haddii aad shan trip qaadatid, waxaad ku guuleysanaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 15 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 1000 Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 30 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo lacagtaa u bedelan kartid M-Pesa, card iyo internet. Haddaba ka faa'iidayso offerkan oo furo Isniin walba si aad lacagtan u samaysid.
Asalaamu calaykum, war Faaraxo, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam. War Caliyow, ii waran? Waa fiicane, see tahay?
War halkee u socotaa niyo?
War niyow, waxaa igu sii tuurtaa suuqan, mid walaalkay baan la kulmaya, halkaa kula ballansanaha.
War niyo, xaaskiibaa message ii soo direysoo le ilmihii iskuul feeskooda lagaa rabaayo soo dir. Ee niyo, xawaaladan baa sii marayaa, ii kaadi.
War maxaad ka wadaa xawaalad? War xawaalad xawaalad leyna, adeega Payc la soo deg, lacagtoodana si toosa ugu dir telefoonkooda.
Yaa, oo adeeg noocaasaa miyaa jira?
War hadda ayaan $1000 ku diray.
War niyo, waa arrin wanaagsane, bal hoo oo ii soo deji.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.